Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay wadada halbowlaha ee xiriirisa gobolada galbeed iyo bari ee Somaliland. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama Khaalid Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya maanta u dhagax dhigay dib u dhis iyo ballaadhin lagu samayn doono wadada isku xidha caasimadda Hargeysa iyo deegaanka Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Gabiley. Wadadaasi oo dhererkeedu dhan yahay 60 kilomitir ayaa madasha munaasabadani lagu dhagax dhigaya waxaa kala qayb galay madaxweynaha, wasiirada wasaaradaha horumarinta jidadka, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, maareeyaha wakaalada wadooyinka ee Somaliland, injineero iyo sidoo kale hay-adda iyadu maalgelinaysa mashruuca lagu dhisayo wadadaasi. Ugu horeyntiina waxaa madashaasi halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey dhismaha iyo dayactirka wadadani isku xidhi doonta Hargeysa iyo Kalabaydh, isagoo wasiirku u mahadnaqay Midowda Yurub iyo hay-adda wadadani gacanta ku haysa ee GIZ.
Mudane madaxweyne, waxaa noo sharafa maanta inaad nagala soo qayb gasho munaasabadda aynu ku dhagax dhigayno mashruuca waddada Hargeysa Kalabaydh oo dhan 60 kilomitir. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, madaxweyne, mashruucan waxaa iska kaashanaya Midowga Yurub iyo dowladda Jarmalka. Dowladda Somalilandna waxay bixinaysaa 10% ayay bixinaysaa si ay macnihii ay u muujiyaan waxa la ownership oo inaynu wax ku leenahay ay u muujiyaan. Mashruucuna sidaasuu dhisan yahay. Mashruucan ku talgelkiisu waxa weeyaan inaynu bisha Julaay insha Allah soo gebagabayno. Waxaa kaloon jecel lahay inaanu uga faa'iidaysanno inaanu mashruucan iyo mashruucii kale ee Abu Dhabi Development Fund ayna siinayso oo isaganaanu jecel lahay bilahan soo socda inaynu dhagax dhigi doono sidan oo kale. Inaan u mahadnaqo GIZ iyo Midowga Yurub, sidoo kale aan aad iyo aad u bogaadiyo shaqaalaha iyo injineeriska halkan inoo jooga oo ilaa iyo xalay toolagu soo jeeday munaasabaddan sida ay suurtagal ku noqon lahayd.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, maareeyaha wakaalada wadooyinka ee Somaliland Mudane Cismaan Sheekh Cabdi iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda GIZ oo iyadu maalgelinaysay wadadani, waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda ay wadadani u leedahay dhismaha qaranka.
Waa noo sharaf inuu madaxweynuhu uu noo dhigo symbolic-kii calaamadii bilaabitaankii rooggii la dhigayey waddada Hargeysa Kalabaydh dayactirka. Waddooyinku waxa weeye waxaynu ognahay inay halbowlaha dhaqaalaha waddanka yihiin. Waxa weeyaan Soomaalida waxa ku maamaada hadal waa dan iyo daal. Nuxurku waxa weeyi kolleyba muddo madaxweyne wakhtigii dowladdeenna waa soo shaqaynaynay, laakiin waxaanu jecelahay sanadkan inaynu ka duwanaado waxqabadkeegu, waayo way aragnimo badan baanu ka helay. Dadkuna maalin dhaweyd baa waxa la ii sheegay, maan dhegaysanay, inaad tidhi mataqaanaa dadka ayaa ina qiimaynaya, dee waxaynu qabano dadka la soo doorto. Alxamdulilah, waxaanu jecelahay inaanu waxqabad ku muujino waxaan qabanano, dadkana aan qancino ummaddeenna.
On behalf of the European Union and the federal government, Federal Ministry of Economic Cooperation and Development, we as GIZ are glad to see the rehabilitation of the Hargeisa Kalabaydh Highway on its way. This activity concludes 3 years of intensive cooperation between GIZ and the Somaliland Roads Development Agency.
Aad iyo aad bay inoogu tahay maanta maalin weyn. Waxaanay maanta inoo muujinaysaa ballanqaadyadii uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca isgaadhsiinta waddooyinka uu ka ballan qaaday dalka Somaliland inay socdaan.
Ugu dambeyntii madashaasi waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku bogaadiyey madaxweynuhu wasaaradda horumarinta jidadka qeybta lixaad kale ay ka qaateen horumarinta jidadka ee Somaliland, isagoo ku booriyey madaxweynuhu inaanay dadaalkooda halkaasi ku joojin ee ay ka jawaabaan baahiyaha bulshada.
Waxaan idinku bogaadinaynaa tallaabada ka qaadeen iyo hawshaa ka qabateen jidka Ceergaabo Burco, oo runtii aad aad iyo aad wax lagu dirsaa sidaa hawshaa uga wadaan. Waxaynu idinku bogaadinaynaa sidii aa uga hawl gasheen dabayshii Sagar ama duufaantii, jidadkii iyo dooxyadii ay samaysay, sidii deg dega ahayd ee uga hawl gasheen, idinkoo wasaarad cusuba, tamartiina way iska yar tahay, haddana dadaalkii aa muujiseen qaranku waa idin ogi. Waxaynu intaa ku daraynaa, hawlay ma dhowa. Waxa aynu isbogaadinay iyo hawsha aynu qabannay faray kama qodna. Waxaa laydinka rabaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Looyo Caddeena isku xidhaan. Waxaa laydinka rabaa ilaa baddii iyo ilaa berrigii. Waxaasoo dham idinka idin yaalla.
Dhaqaalana idinkaa laydinka rabaa, halka saa u dhalinaysaan iyo saa u samaynaysaanna waa la rabaa. Dhaqaalaanu weynay ma laha, waanu daallay ma leh, waxaasaa xumaaday ma leh, kolba wixii lahayaa dhisaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.